Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: xaalad degmada Daniel gobolka Banaadir ayaa aada u kacsan saacadihii u dambeeyey, iyadoona labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka taagneyd xiisad culus oo u dhexeysa ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka, taas oo salka ku haysa barakicinta dhul ku yaala degmadaasi Dayniile. Xiisadan oo saameynteeda si weyn looga dareemay Dayniile ayaa ka taagan xaafadda Warlaliska, halkaas oo isku fara saareen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo dhulkaasi difaacaya. Gacanka hadalkan ayaa sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashadii, dhaawac iyo burbur hantideed oo soo gaaray dadkii halkaasi ku sugnaa. Dadka deegaanka ayaa diidan in ay ka guuraan dhulkaasi, halka ciidamada dowladdana ay bilaabeen inay awood u adeegsadaan, taas oo keentay isku dhac labada dhinac. Siyaasiyiinta kala duwan ayaa saacadihii u dambeeyey aada u cambaareynaya tillaabadaasi ay qaadeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Dadka ka hadlay waxaa kamid ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxa uu si adag uga hadlay xiisada ka taagan degmada Daniel ee gobolka Banaadir, isagoona ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu u turo shacabka. Xiisada culus oo isku rogtay gacanka hadal ayaa u dhexeysay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Ra-iisul wasaarihii hore ayaa si adag u cambaariyey arrintan, isagoo ku eedeeyey dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay duulaan dhulboob ah iyo gumaad iyo jirdil afduub ku hayso shacabka ku nool degmada Dayniile. Golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay sheegeen in waqtigiisii uu sii dhammaanayo, inuu ka faa'iideysto bisha u hartay si loo gaaro heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay, kaasoo horseedi kara doorasho lagu wada qanco. Baaqan ayaa yimid kadib kulan uu shir gudoomiyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaas oo looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan hubanti la-aanta siyaasadeed ee ka dhalatay dhammaadka muddadii rasmiga ahayd ee baarlamaanka federaalk ee 14-ka Abril 2026. Golo wuxuu ugu baaqayaa madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigiisu dhammaanayo in uu muddada bisha u hartay uu garoonsado sidii heshiis loo dhan yahay looga gaari lahaa dalka in ay uga dhacdo doorasho waqtigeedu la isla wada ogol yahay, ayaa lagu yiri bayaan kasoo baxay shirka golaha wasiirada Puntland. Golaha wasiirada Puntland ayaa muujiyey walaac ku saabsan jihada siyaasadeed ee Soomaaliya, iyagoo ka digay in haddii aan la gaarin heshiis la isku raacsan yahay ay sii kordhi karto khilaafka siyaasadeed iyo xasilooni darrida dalka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu xusay in Puntland ay taageersan tahay in la helo hanaan doorasho oo loo dhan yahay, islamarkaana lagu ilaaliyo midnimada iyo xasiloonida dalka. Si kastaba hatee, muddo xileedka madaxweyne Xasan waxaa ka harsan muddo 30 cisho. Shalay waxa ay ku ekayd muddo xileedkii baarlamaanka Soomaaliya. Hogaamiyaha kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa maanta gudoomiyey shirka golaha wasiirada oo si qoto dheer ah loogu falanqeeyey xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka ayaa diiradda lagu saaray arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin amniga, xaaladda siyaasadeed, doorashooyinka, xaaladaha bini'aadanimo iyo dardargelinta adeegyada horumarineed ee bulshada. Shirka marka uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka amniga Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen John ayaa warbaahinta ugu warbixiyey qodobadii shirka kasoo baxay. Waxa uuna xusay in hogaamiyaha iyo golaha wasiirada kulanka ay soo saareen go'aano iyo awaamiir isugu jira amni iyo siyaasad iyo maamul, kuwaas oo lagu xoojinayo xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu shaaca ka qaaday in go'aanada la isku raacay ka mid yihiin in si adag loo xakameeyo faahfaahinta iyo buunbuuninta falka Al-Shabaab si looga hortago saameynta ay ku yeelan karaan bulshada iyo amniga guud, in la ilaaliyo qiyamka iyo haybadda madaxda qaranka, islamarkaana laga fogaado wax kasta oo dhaawici kara midnimada iyo nidaamka dowladnimo. Sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay in golaha ay isku raaceen in si adag loo dhaqangeliyo xakameynta hubka gudaha magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta maamulka Waqooyi Bari Axmed Cabdirasaaq Diiriye ayaa eedeymo culus u jeediyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, isaga oo ku tilmaamay hadaladiisa kuwo ka fog xaqiiqda islamarkaana marin habaabinaya bulshada. Wasiirka waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu si qaldan u fasiray cidda dhab ahaantii kala shaqeynaysa nabadda iyo cidda caqabada ku ah, isagoo xusay in maamulka Waqooyi Bari uu door muuqda ku leeyahay xasiloonida ka jirta gobolada Sool iyo Sanaag. Waxa uu intaa ku daray hadalkiisa in sida uu hadalka u dhigay markii dagaaladii 2023-kii ay dhaceen ay iyagu muujiyeen tanaasul, islamarkaana aanay qaadin tallaabooyin aargoosi ah. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa soo dhaweysay safiirka cusub oo ay dowladda Israel usoo magacowday Somaliland, iyadoo ku tilmaamtay tallaabo muhiim oo horseedi karta in dalal kale Aqoonsado Somaliland. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Barkhad Jaamac Batuun, ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay mid taariikhi ah oo usoo hoytay shacabka Somaliland. Wasiir Batuun ayaa intaasi ku daray hadalkiisa maalmaha soo socda in la arki doono dalal badan oo aqoonsanaya Somaliland, kuwaasoo uu sheegay in ay ka marakici doonaan jiritaanka iyo madax banaanida Somaliland. Sidoo kale waxa uu xusay in aqoonsiga Somaliland uu yahay tusbax furtay iyo tareen dhaqaaqay oo aan dib loo celin karin, isagoo tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya aanay waxba ka bedeli karin jihadaasi loo dhaqaaqay. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ansixisay istaraatiijiyadda qaranka ee la dagaalanka musuq maasuqa 2026, 2030, kadib kulan heer sare ah oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaas oo isugu yimaadeen mas-uuliyiinta kala duwan oo ka kala socday dowladda federaalk, dowlad goboleedyada, hay'adaha garsoorka, kormeerka iyo fulinta sharciga iyo sidoo kale bulshada rayidka. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin Maxamuud oo soo xiray kulanka ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay xoojinta dadaalada dalka looga ciribtirayo musuq maasuqa iyo horumarinta hufnaanta hay'adaha dowliga. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa wararka waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.